Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani salaam asxaabta meel walbaad adduunka joogtiin. Waa anigoo ah walaashiin Umi Maali. Kusoo dhawaada channelkeyga. Haddaa iga cusub tahay, subscribe ii saar. Haddaa videogan ka heshinay, asxaabtaada la wadaag insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo abaayo Fatma channel igu soo xujeysatay challenge-ga oo malawaxa insha Allah. Sida uu sameynaya ayaa isla arkeynaa insha Allah. Anigana booskeyga inaan kusoo baxo ayaan rajeynayaa. Waa kana hadda waxaa meesha ii saaran boorashka, maasha Allah. Boorashka yacni wax badan aan ka samaystaa aniga, cuntadeedaba waaye, maasha Allah. Subaxii waan ku quraacdaa. Haddana waxa waaye abaaye Qamar Binti Amiin waxay dhahday mal waxaa laga samey karaa adi, maasha Allah. Ani ahaan hataa waxaan ku samaystaa, maxaa la dhahaa, shurbo aan ku samaystaa. Shurbada Ramadaankii asaga leenba ka samaysanaaba, maasha Allah. Insha Allah hadda waxaa weel kusoo shubtay hal bakeeri iyo bar oo waxaan qaadanaa oo boorashka ah oo ujeediin. Hal bakeeri iyo bar waaye iyo laba xabo ukunoo meesha ii saaran. Adiga haddii dad badan tihiin, aan ku dhahay 5 bakeeri, 6 bakeeri ka dhigi adile waaye insha Allah. Laakiin qof walba iyo qiyaaskiisa. Hadda abaa Qamar Binti Amiir, maasha Allah, qiyaastaa ayaa noo soo sheegtay. Marka sidii qiyaaska ahaan ku wadeynaa, maasha Allah. Waa kanaa haddana biyihii, laba bakeeri oo biyo ah aan cabiranaa. Waa kanaa labada bakeeri oo biyo ah waaye. Hadda waxaa u qaadanaa makiinada oo bajiyaha lagu shiidaayo, kaas aan ku shiidaa insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi caadi ma ahan aan ku dhahay. Malwaxa idhunji le waa idhunji. Ana magaca u bixiye idhunji, malwaxa idhunji u bixiyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yacni calaanjis taa makaa baahnaan ku dhahay, no waa dhudhunjinaysaa le ku dhahay insha Allah. Asxaabta barowey adigana insha Allah aad iyo aada ugu heli doontiin. Malwax oo caadi ahaynin waaye, maasha Allah. Insha Allah anigana waxaan rajeynaa inaan gabdha kale ku xujeysto, laakiin keega le aan ka baxo boorta. Gabdhaha waaba lagu xujeysanaa, la keega Allah ii muutiyo, maasha Allah. Kanaa saana u shiidaynaa. Haddii makiinada oo qalaatada ku yaalan waa ku shiidi kartaa. Haddii kan ku yaalo, wixii ku dhow markaas ku samayso. Waa kanaa diyaar waaye, waa soo dhameeyey. Haddana insha Allah waan duweynaa, duwitaankii aan gelaynaa haddana. Wax yar oo saliid aa marinaa taabada, buraashkaasaan u qaatay aan ku marinaa. Kabacdina malwixii aan ku shubaa boorashka. Saanaad usoo wareejinaysaa insha Allah. Sidii malwixii oo kale u duweysaa, boorash lee waay maahine, malwixii oo kale lee waaye. Sidii u duwi jirta le u duwanee. Hoos gaduudaa rabaa inuu xoogaa yar ii noqdo, waa sii gediyey haddana insha Allah. Kii kale haddana duwaa, kii labaad waaye insha Allah. Saasaan kusoo wadaa. Kabacdi alaabteena kale ayaa diyaarsan, waa samaysanaynaa. Waa kana asxaabteeda, maasha Allah, tabaarakallah. Malwixii waa soo dhaweeyey. Inta waxaa iigu jiraa qumbi, zabiib iyo maxaa la fruutada dhan xagga ii saaran, waa ujeediin. Waxaa ku yaala guriga ayaa ku samaysanaysaa. Yacni waxyaabaha hadda haysanin qasab ma ahan inaa ku camiratid. Haddii isku yaalo ku samayso insha Allah. Waa kaasaa Alaabtii saas ayaa u diyaarsaday. Haddana insha Allah malwixii ayaan duuduubaa. Waa kanaa, sidaan ayaa igu soo baxay malwaxa. Ani waxaan jecelahay inaan dhexdiisa marsado malab. Ad waxaa rabtid marso insha Allah. Malabaa hadda dhexda ka marina, hadhowna insha Allah waxaan kor ugu maxaa lahaa ugu shubaa chocolate. Saana u lablaaba. Dhexdana ma jecli inaa wax gashto. Hadda adi jeceshahay dhexda iska gasho insha Allah. Ani fruutada saas inaan ku cunaan jecelahay. Waa kana, maasha Allah tabaarakallah, asxaabteeda, saana ayaa ugu soo baxay malwaxeega. Maasha Allah tabaarakallah, quruxdiisa iyo sida loo camirayaan ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah, indhahaas uu roon yahay banoo. Waa kana, chocolate aan kor ugu shubanoyaa. Dhexdana malab aan ka geliyay, korna chocolate aan ku shubtay. Fruutada dhan maxaa la meeshaan dhigdhigay waa ujeediin. Haddana xoogaa yar oo qumbi ah aan kor ugu shubaa, yacni sharxaad lena marooyaa makaste. Maasha Allah tabaarakallah, waa kaasaa. Anigana waxaan hadda rabaa inaan ku xujeysto asxaabteeda insha Allah. Aan ku xujeysanaa iyo kan waxaan rajeynaa inay kasoo baxayaan. Waxaa ugu horeysa habaryarteeda macaana Muna Kitchen, hooyo Fartuun, Jawaahir Xuseen, Soomaali Maam. Hayahee mugo isbixiyahe, anu magoo luquntii waa ka baxyee, adika magoo hadda luquntiina ka baxsada insha Allah. Waa kaasaa, malwaxiina sidaan ayaa quruxdaa noo naqday. Asxaabteeda, aad iyo aadaan salaama meel walbaad adduunka joogtiin. Waa anigoo ah walaashiina Umi Maalik. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.